Halkan oo ah waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 5 maalin ah, kaas oo ay qaadanayeen xubno ka tirsan waaxda ka shaqeysa dabdamiska maamulka gobolka Banaadir. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga la yidhaahdo Somfire oo ka shaqeeya arrimaha ka hortagga dabka. Muddada 5ta maalin ah oo ay halkan joogeen waxa ay qaateen sida looga hortegayo haddii uu dab dhaco iyo weliba sida loo damin karo si deg deg ah dab haddii uu ka kaco magaalada Muqdisho. Ugu horreyn tababarkan soo xiritaankiisa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdirashiid, iyo xubno kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar, Mudane Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa marka hore waxa uu agaasimaha guud iyo xubnaha kale u sharxay muddada 5ta maalin ay halkan joogeen shaqaalahan, waxyaabihii ay barteen iyo sida ay magaaladan u noqon lahayd magaalo ka badbaado haddii uu dab kaco.
Muqdisho oo dab intuu dhaco lasoo waco, la aado oo dab la damiyaan joognay, laakiin Muqdishodan hadda rabno waa Muqdisho casriyeysan. Dabka markuu dhaco iyo intuusan dhicin ka horba aan rabno inaan ka hortagno. Marka Muqdishadii dabka ka hortegaysay, dabkana ka daba tegaysay, labadaas waxa u dhexeeyana baaris suubinaysay ayaa horta koorsadan intaasay u dhexaysay. Mudane agaasimo, waad la socotaa, qalab automatic aan keennay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa sida caadiyanka ah, waxaan rabnaa qalabkan inaan u isticmaalno automatiga ah, standard oo European oo Union iyo America, Latin America waaye. Waxaan damacsannahay inuu guri walba bahalkan uu leeyahay, qaaca iyo dabka markuu bilowdo inuu halkan ku soo dhaco, annaga automatic ahaan xarunta centerkeenna uu ku soo dhaco, isla markaasna xataa cidda aan aqoonin haddii bahalkan ay jibiso waxa uu noqonaya inuu alarmiga uu soo gaaro xarunta dabdamiska. Marka waxa aan rajaynayna waxay tahay dhowr degmaan kusoo qaadan doonaa oon tusaale ahaan u suubi doonaa oo aan rabno inaan qalabkan ka hirgelino guri walba inuu ku dhegan yahay, system walbana uu leeyahay. Xarunta dowladda hoosena in gurigaas markuu dabka ka dhaco annaga aanan booliis intii la waco ama qof teleefonna soo waco oo 3 daqiiqa, 2 daqiiqa dabka intuu dhaawac dadka gaarsii karo waa la ogyahay, inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka tababarkan waxyaabo badanaa dadka lagu baray, haamankii qofka uu si dhaqsada isaga badbaadin lahaa, wixii bahaladii automatiga ahaa ee maaragta haddii dabka uu dhaco lagu ridi lahaa ayadoo si automatic balooni ahaan loogu tuuri karo. Inspectionkiaan suubinay, dadkii macalimiintii, dadka wax baari lahaa, dabkan maxaa dhaliyey, xaguu ka yimid, sababta maxay ahayd, ciddii baari laheedaan suubinay, ciddii ka hortegi lahaydna waa suubino, injineerada, yacni dad macalimiin oo khubaro ah oo intay baxaan tagaya meeshii, gurigaa ma leeyahay horta systemka dabka iyo gurigan khatar muu halis u yahay mise ma aha, dadka qiimey lahaa waa nala joogaan.
Inay fuliso xeerarkii loogu talagalay dabdamiska, wax walba wixii magaalada ka dhacay sidii habraaci loo saari lahaa, ummadda looga badbaadin lahaa khatarta dabka ah oo runtii naf iyo maalbo dhibaato ku haya magaalada Muqdisho, islamarkaana lagula xisaabtami lahaa dadka sababta u ah in magaalada mar walba dab ka dhaco, ee u horeyso shirkadaha adeegyada, gaar ahaan kuwa korontada. Waxaa ogtihiin hal maalin dab ka dhaca in milyamis lacana ku baaba'ayaan, dad naftoona ay ku weynayaan. Waxaa kaloo ogtihiin guryo waaweynoo la dhisay oo caawa haddii dabaqa u koray dab ka dhaco inta ku jirta aan laga badbaadin karin oo aan haysan fursad ay uga baxaan ama fursad ay dabka iska dameeyaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, insha Allah tacaala, in guddoomiyuhu daha furi doono xeerkii dabdamiska, kaasoo qeexi doona badqabka dhismayaasha magaalada Muqdisho iyo qof walboo ganacsi ama magaalada degan ama xarun dowlad ha xarun ganacsi ha noqoto ama guryo dadweyne ha noqoto, inay qaataan qalabka ka hortaga dabka, taasi qof walba muwaadin ku waajib ku yeelanayso. Waxaa tababarnay tababarkii ugu horeeyey oo heerkana oo dowladda hoose sameyso muddadan dhowr iyo labaatan sano oo dowladnimada Soomaaliya ay soo unkatay. Marka fursad idin tahay idinka naftirkiina maanta inaad fahansan tihiin waxaad ka shaqaynaysaan, haddaad tihiin ciidanka ilaaha deegaanka Xamar, haddaad tihiin qaybta wacyigelinta, haddaad tihiin saraakiishii eed hortaageen, injineeradii bartay xaaladda dabka ka hortagiisa iyo sidii haddii xaalad dab timaado dadka loo badbaadin lahaa, isla markiina loo diyaarin lahaa report ku filan. Waxaan idiin xaqiijinaa in xaqiiqada wixii hadda ka dambeeyay ee dhici doonto, dab walboo dhaca in xisaabteeda ay yeelan doonto Ciddii sabab u ahayd inuu dabkaas dhaco oon la isdhihin dabaa kacay waan ladin waa laga soo tagay. Marka diyaar garooba insha Allahu tacaala, wixii beri ka dambeeya waxaan rabnaa inaan howlgal sameyno, magaaladan badbaadino. Magaalada khatarta dabka ku haya waxay la mid tahay khatarta cadowga shabaabka ku haya, mid lamida ayuu dabka ku hayaa. Waa ogtihiin maalin walba inta kiisoo dhaca, intaan dee ku baabaada oon haysanin dadkaas oo canshuurta laga qaaday inaysan haysan fursad ay ma taqaannaa ay isaga hortagaan dabka. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa cilmiga barateen iyo fursadda la idin siiy inaad ka faa'iidaysataan, ummadda ugu adeegtaan, magaalada Muqdisho laga waayo in dab iska dhaco oo isna ku hantibeelaan dad iyo naf iyo maalba lagu hantibeelaan Ilaah ka baryaynaa. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo injineeradii tababarka bixiyey oo waqti badan u dulqaatay, iyadoo waqtigu iska adag yahay, maalmahana magaalada Muqdisho ee aada u kulushahay, waqtigiina aada bixiseen si aad uga cilmigaas wax uga barataan ugana faa'iidaysataan. Insha Allahu tacaala waana ka faa'idi doontaan, annagana garabkiinaan taagannahay.
Budadii wixii ku jiray markaas border ku jiro way soo daynaysaa. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa oo loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha khatarta zaa'idka ay ka jirto. Meesha ugu muhiimsan dadka laga wacyigel u baahan waxay tahay guryaha markay samaystaan, waxay sameeyaan meel isku tagayso korontadoo idil gurigaan taalo, haddana ma taalo wixii markaa loogu hortagayo.
Ibraahim Xaaji Yusuf, Banaadir TV,